Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Gudaha Baydhabo waa laysku hor fadhiyaa. Gulufyo kala dhinac ah oo markaani kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa taabacsan jamaahiirta halkaasi ka jirtay ee Lafta Gareeni taabacsan ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani ay isku hayaan gudaha Baydhabo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa diyaarsaday markaani gulufyo kaleeto oo xooggan oo ka dhan ah gulufka hadda ka jira gudaha Baydhabo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, musharaxiin aad iyo aad u tiro badan ayaa isku dagaalaya kursiga ugu sarreeya ee maamulka ama madaxweynaha Koonfur Galbeedi, ayadoo markaani Villa Soomaaliya ay wadato musharax u gaar ah oo ilaa iyo hadda aan la shaacinin. Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan gorfayn doonaa. Ha ilaabin inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii aan ku bilowno, Baydhabo way kacsan tahay, shacab min ciidan, iyadoo markaani cabsi xooggan laga qabo in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha Baydhabo. Hadda waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaani labadii habeeney ugu dambeysane madaxweynaha uu la kulmayay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dhallinyarada oo markaani laga raadinayo ayaga cod gaar ah, iyadoo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda ay xoreynayaan deegaano aad u tiro badan, kuwaasi oo hadda cabsi xoogan laga soo warinayo in kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayaan. Hase yeeshee, doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaan ayaa durba la bilaabi doonaa. Xafiiskii JSP ayaana xagga hadda laga furay, iyadoo markaani aysan jirin xafiisyo kaleeto oo kula tartami doono golaha deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waxa ay tahay, yaa noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeedi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni booska kala bixi doono? Xiisadani ayaana noqonaysa mid si ballaaran hadda iyo maalmo lasoo dhaafay loogu garfaynaya gudaha Soomaaliya. Waxaana hadda laga dhul sugayaa madaxweyne Xasan inuu soo wada baxo oo sirtiisa bannaanka keeno si loo ogaado madaxda hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qarinayso gudaha Baydhabo, iyadoo markaani aanan suurtagal noqonaynin in madaxweyne Xasan isqarintaani intaani in lamida inuu hadda isi sii qariyo. Villa Soomaaliya waxa weli ay qarinaysaa koox musharaxiin ah oo markaani aan suurtagal noqonaynin in lasii qariyo, lana laga baacsan karo in isqarinta hadda lagu hayo bannaanka in la keeno ay ku qurux badnaan lahayd, sida aan xogaha aan ku helayn. Madaxweynaha hadda jeebka wuxuu ku haystaa hal qof oo asaga uu doonayo in markaani uu bedelo Lafta Gareeni, laakiin koox kaleeta ayaa markaani isku wajahayo culays xoogan, ayagoo midba midka kaleeta hadda kala qarsanayo xogahooda rasmiga ah ee ku wajahan gudaha markaani Koonfur Galbeedi. Sidoo kaleetana si lama filaan ah ayaa markaani madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa in uu uga adkaado mucaaradka dhinacyadooda isdiidan iyo sidoo kaleeto siyaasadaha karkarka ah ee hadda sii dhaafayo jilbaha, in markaani la gaari doono xusulka meesha ugu dambeeyo. Siyaasiyiin kaleeta ayaa gudaha Baydhabo hadda ka baxay, waxa ayna gaareen carliga iyo markaani Nairobi, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynihii laga buriyey markaani Koonfur Galbeedi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni iyo sidoo kaleeto taliyihii xilka laga qaaday ee Taliye Shub oo Nairobi hadda tegay. Xiisadana waxa ay noqonaysaa mid si ballaaran hadda loo gorfeeyo, waxaana soo galay, sida aan wararka aan ku helayno, markaani beesha markaani caalamka.
Oo Madaxweyne Xasan saarayso culays xoogan, laakiin ma ka jawaabi doonaa mase waa uu sii day doonaa? Su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya ee dadka u dhuntaagayaan ama ay u hanqaltaagayaan waa taas. Xasan ilaa iyo hadda Baydhabo waxa u fadhiyaa waa qorshaha uu mar kale uu kusoo laaban lahaa, laakiin suurtagal ma noqonayso in Madaxweyne Xasan uu dib u soo laabto, maadaama xiisadani hadda ay ka weyn tahay ayna noqonaysa xiisad u taagan Digil iyo Mirifle inay ayaga hadda isxalliyaan. Haddii ay isxalli waayaanna, dhexdooda ayay xabadda ka dhex bilaaban doontaa. Taliyaashii ugu sarreeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Asad Diyaano, iyo sidoo kaleeto taliyaha milatariga guud ee cusub ayaa hadda ku sugan gudaha Baydhabo, ayagoo markaani amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya meel culus ay la marayaan. Sidoo kale waxa ay qalqal xoogan ay ka dareemayaan gudaha Baydhabo, iyada oo shacabka iyo sidoo kaleeto dadka reer Digil iyo Mirifle ay noqonayaan kuwo markaani ka jawaabi karin su-aalaha adag ee hortabinta leh ee horyaallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheeko kasta ee la qora dhimaad ayay leedahay. Madaxweyne Xasan tan iyo 2022-kii waxa uu soo diyaarinayay silsilad sheeko oo aad u qaraar. Hadda laakiin waxay og tahay dhammaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in la soo gaaray, saacadanna ay noqonayso midii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan hadda uu jilbaha dhulka uu aasan doono, maadaama xiisadani ay noqon doonto xiisad si gaar ah madaxweynaha iyo saaxiibadiisa hadda loogu eedeynayo in ay kursiga ay damac waalan ay ku raadinayaan Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin qudhiisa maanta ayuu isxaadiriyey, madax kaleetana halkaasi ayay joogtaa. Aadan Madoobe qudhiisa waxa uu maskaxda ku hayaa sidii markaani oo Koonfur Galbeedi oo madaxweyne uga noqon lahaa. Madaxweyne Xasanna ilaa iyo hadda ma shaacinin cidda sida gaarka u wato, iyadoona la ogaa karin xiisadda degdega ah ee ka soo baxayo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan oo qorshihiisii ugu weynaa ku dul dhisayo gudaha Villa Koonfur Galbeed. Xiisadani waxay noqonaysaa mid maalmihii ugu dambeeyey ee karkaaraha isla dhaafayeen labada dhinacba. Sida hadda aan xogo aan ku helaynana, waxaa la warinayaa in aysan suurtagal noqonaynin sida uu Madaxweyne Xasan oo wax u wado, ayna markaani suurtagal noqonayso damaca waalan ee Madaxweyne Xasan ee dadka reer Koonfur Galbeed inuu ku kala furfuro aanan suurtagal noqonayn. Hase yeeshee, xiisadaha ka taagan Koonfur Galbeedi iyo dowladda dhexe misqaadan doonaan mase way iska hor imaan doonaan? Sideena laysku qaadsiin doonaan xiisadani hadda Koonfur Galbeedi ka taagan? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana sidee markaani ku ogolaan doontaa go'aanada waalida ah ee ka soo baxayo gudaha Koonfur Galbeed, iyadoo markaani dadka inta badan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ay u hanqaltaagayaan sida ay ka yeeli lahaayeen beddelkiisa iyo sidoo kaleeto sida ay ku heli lahaayeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni u bedeli lahaa? Daawadayaal, dhegeystayaal, fadlan komatigaada nala wadaag si aan u ogaano dareenka kaa dhex guuxaya iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ma noqon doonaa mid fashilmo oo markaani Baydhabo iskaga soo carara, mase wuxuu noqon doonaa mid guuleysta oo Baydhabo u dhisa maamul aad iyo aad loo mahadiyo? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarka laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo